Dhibaatooyinka jira waxa weeye, qof baa uu xanuunsanaya, isagoo tiisii haysato oo qofkaasu xanuunsanayo ayaa haddana la qalqalayaa. Inta la qalqalo ayaa haddana la deldaloolinayaa. Waa qof dhibaataysan, tiisii baa haysata. Qofkaas marka naloo keeno aad baad uga argagaxaysaa. Isagoo xanuunsanaa oo tiisiiba haysatay ayaa xanuuno kale lagu daray, oo jidhkiisii baa la qalqalay, jidhkiisii baa la daldalooliyey, wax loo qabtayna ma jirto, waxba looma qaban, waxna looma samayn. Keliya waraaqo fara badan baa la soo raaciyey, daawooyin fara badan baa la soo siiyey. Waxaa la yidhi qofkaas 10 xanuun ayaa ku kulmay, 8 xanuun baa ku kulmay, intaasoo xanuun baa lagu soo qorayaa warqadda. Markaasaa markaad waraaqaha qofka la daba sido aad aragto waad argagaxaysaa. Daawooyinka la daba sido markaad aragto waad yaabaysaa. Intaaba waxaa ka sii daran dhibaatooyinka qofka loo geystay markaad aragto waad ilmeynaysaa oo waad argagaxaysaa. Yacni jidhkiisii baa la qalqalay, jidhkiisii baa la daldalooliyey. Ha la daldalooliyo, ha la qalqalo, haddii wax loo qabtay maciil baan qabi lahaa, waxba looma qaban. Marka dhibaatada dadka haysata ee koowaad, waa dhibaatooyinka koowaad ee dadka haysta ayaa waxay tahay, qofkii markuu xanuunsado markiiba xagga dhakhtarka ayuu ku cararaya. Markaa dhibaatooyinka dadka haysta waxaa ka mid ah, shaqsigii haddii uu xanuunsado markiiba wuxuu ku cararayaa xagga dhakhaatiirta. Dhakhtar buu aadayaa, dhakhtarkaasu hal xanuun buu ku sheegayaa, wuu ka tegayaa, dhakhtar kaluu aadayaa, dhakhtarkaasuna laba xanuun oo kaluu ku soo sheegayaa, wuu ka tegayaa, waxba uu ka garan waayaa, dhakhtar kale ayuu tegayaa. Dhakhtarkaa kale markuu tago waraaqihii horuu sitay buu tusayaa, wuxuu odhanayaa afartaa xanuun baa midna hal xanuun igu sheegay, midna laba xanuun, midna xanuun kale, waa kuwa waraaqihii laysoo siiyey. Dhakhtarkii kale u tegayna waraaqihii buu akhrisanayaa, asaguna saddex xanuun oo kale ayuu ku sheegayaa. Qofkii oo toddoba xanuun lagu sheegay oo yaaban oo argagaxsan ayaa haddana dhakhtar kaluu tegayaa. Dhakhtarkaa kaluu tago waraaqihii buu eegayaa, waa dhakhtarkii koowaad ilaa kii u dambeeyey waraaqahoogii buu eegayaa. Wuxuu odhanayaa toddoba xanuun baa laygu sheegay, toddobadii xanuun waraaqahoogii waa kaa, dawooyinkaas ayaa lay siiyey, dawooyinkiina waxba way ii qaban waayeen. Dhakhtarkii sideedaad uu u tegey ayaa wuxuu odhanayaa waa lagu qalayaa, waa lagu daloolinayaa, waa lagu jeegaraynayaa. Bal hadda eeg dhibaataduu qofkaasi isku geystay iyo mashaakilaadka qofkaasi isku geystay iyo hantida uu iska khasaariyey iyo rafaarka uu maray, warwarka iyo waalida uu qofkaasi isku geystay. Baleeg kharash buu iska yacni wuu iskharash gareeyey, adduunya kuma hadhin, hanti kuma hadhin, barya kuma hadhin, baahi kuma hadhin, warwar kuma hadhin, walbahaar kuma hadhin, xanuun kuma yacni xanuun kuma yara, isagaa xanuun isa sii qaadsiiyey qofkaas, xanuun kuma yara, isagaa xanuun isa sii qaadsiiyey. Dhakhtarkii sideedaad uu tegey markuu waraaqihii dhakhaatiirtii hore eegay, daawooyinkii dhakhaatiirtii hore eegay, wuxuu odhanayaa waa lagu qalayaa, waa lagu daloolinayaa, waa lagu jeegaraynayaa, kaamaro ayaa lagugu dhaadhicinayaa, waa lagu soo eegayaa. Dhakhtarkii sideedaadna hawshaasuu gelayaa. Qofkii waa la qalqalayaa, kaamarooyin baa lagu dhaadhicinayaa, waa la daldaloolinayaa, waa la soo safaynayaa. Hadhow dhakhtarkii sideedaad wuxuu odhanayaa, kadib wuxuu ku odhanayaa waxba laguma qaban karo, waxba laguma qaban karo ayuu ku odhanayaa, ama wuxuu ku odhanayaa waxba kuma hayaan. Waa dhakhtarkii ku googooyey, ku daldalooliyey, markuu guntaadii u dhaadhacay, adduunyadii kaa furtay, hantidii kaa furtay, maqsadkiisii uu gaadhay, wuxuu ku odhanayaa waxba kuma hayaan, ama wuxuu ku odhanayaa waxba lagaama qaban karo. Waa dhibaatooyinka ugu daran ee na haysta iyo dadka naloo keeno ee aan dhibka kala kulanno, waa dadka noocaasa. Waxaa lay keenay shaksi Saddex meelood laga soo qalay, saddex meelood ayaa laga soo qalay, laba meeloodna waa laga soo dalooliyey, labadaa meelood baa laga soo dalooliyey. Cagahana waa laga soo qalay, dhabarkana waa laga soo qalay. Cagaha waa laga soo qalay, dhabarkana waa laga soo qalay, labadaa meeloodna waa laga soo dalooliyey. Shaksigaas la sido ee dadkoogu sidaan ee sidaa u qalqalan ee sidaa u daldaloola, waxaa la daba sidaa bushqad dhan oo waraaqa ah. Markaasaa waraaqaha markaad akhrisato waad argagaxaysaa. 10 xanuun baa lagu sheegay. Dhakhtar kastuu togaaba xanuun, kii kalena laba xanuun, ka kalena afar xanuun, ka kalena lix xanuun, ka kalena siddeed xanuun, ka ugu dambeeyaana waa ka qalqalay ee daldalooliyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi laba mid mid uunbuu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi waxba kuma hayaan, ama wuxuu ku yidhi waxba laguma qaban karo, I'm very sorry, waa ka xumahay, waxba laguma qaban karo, sidaasunbaad ku jiraysaa. Qofka noocaasa baa lay keenay. Qofkaa maxaa haya? Hal xanuun oo keliya ayaa haya, hal xanuun oo keliya ayaa haya qofkaas. Xanuunkiisu waa maxay? Xasad baa loo walaaqay oo loo sameeyey oo la cabsiiyey. Xasadku sixirka u ka daran yahay. Xasadkuna hore ayaynu uga soo faaloonay. Xasadku midna waa la walaaqaa oo qofka ayaa la siiyaa oo waa ka sixirkaba ka daran. Midna waa ka afka, qofkoo afka kugu haya, qofkoo carabka kaa dhigi waaya. Hebel baa sida noqday, heblaayaa sida noqotay, heblaayo waa sidan, heblaayo waa caynkaas, heblaayo waa sidaas. Kaasina waa xasad oo waa xasadka carabka. Midna waa mid la walaaqaayo oo qofka la siinayo. Marka qofkan xasad baa loo walaaqay oo la siiyey. Halkaa xanuun oo keliya ayaa hayay. Halkaa xanuunna daawadiisu waxay ahayd qof cilmi leh oo aqoon leh oo cilmi u leh in uu la kulmo xanuunada ruuxiga ah. Waxay ahayd inuu la kulmo qof yaqaana oo aqoon u leh buuxda xanuunada ruuxiga ah. Intaasoo keliya ayaa qofka ku filna. Maxaa kharash ka bixi lahaa? Markay ugu yar tahay qofkaa $200 baa ka bixi lahaa, markay ugu badan tahay $200 baa ka bixi lahaa. Laakiin maanta qofkan maxaa ka baxay? Waxaa ka baxay 15,000, 20,000 oo dollar ayaa ka baxay, oo weliba badankooga loo baahiyeeyey oo baahi dadka looga soo ururiyey. Kharashka intaa leeg baa qofka ka baxay. Intaa waxaa u dheer intaasoo kiniin oo kimikala baa la siiyey. Intaa waxaa u dheer qalniinaa la geliyey, waa la deldalooliyey. Xanuunkii hayay xanuuno kale oo ka badan ayaa dhakada laga saaray. Bal waa kane kaalay adiguba dawee, bal waa kane kaalay adiguba xal u hel, bal waa kane kaalay adiguba sidhe. Intaasoo kimikal baa la soo siiyey, jidhkiisu wuu daldaloolaa, waa la soo qalqalay. Maxaad u qaban? Inaad qur'aan u akhrido, ood qur'aan ku akhrido, ood Ilaahay u barido. Dariiq kaloo aanu samaynaa ma bannaana. Dadka noocaasa qur'aan baanu saarnaa, qur'aankaan ku khatibnaa, tahliil baan u samaynaa, cashar baan u samaynaa. Intaa wixii ka dambeeya waa u ducaynaa. Dadka qaarna Ilaahay waa ku caafiya, 90% Ilaahay waa ku caafiya. 10na waxa weeye waa qadar xagga Rabbi oo dee waxba annagu uma qaban karno. 10na qur'aankaas waxba uma qabto. 90% se qur'aankaas waxbuu u taraa, iyo ducadaas iyo casharkaa aan u tufnay 90% waa ku badbaadaan dadka noocaasa. Balse waa khatar, khatar kale korka laga daray. Waa qof aan waxba loo qaban kareen, waxba la siin kareen, daawo la marsado ma siin kartid, jidhkiisi wuu qalqalan yahay, wuu daldaloolaa. Daawo uu cabbana ma siin kartid, jidhkiisi waa qalqalan yahay, wuu daldaloolaa. Marka saa laajigeed dhibaatada koowaad ayna haysata waxa weeye in yar qofku hadduu xanuunsado wuxuu u cararayaa dhanka dhakhaatiirtu u cararayaa, isma odhanayo bal Ilaahay u laabo, cibaadayso, tuko, ducayso, qur'aan saar samee, ha lagu qur'aan saaro, cid daawadaada garanaysa oo markaasi aqoon u leh diinta iyo markaasi xanuunada ruuxiga ah raadso, isma odhanayee.
Dhakhtarba dhakhtarku ka qaalisan yahay buu tegayaa, dhakhtarba dhakhtarku ka weyn yahay buu tegayaa. Ilaahay baad leedahay.